Naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmaheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulillah.
Qabtaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kan, evidence noona haynaa. Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kan. Asalaamu calaykum.
Intee ka imaaday Marka?
Adaa og meesha ka imaaday, insha Allah. Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kana ummadda waxaan wadaagaa qabtaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence noona haynaa. Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kan. Asalaamu calaykum.
Intee ka imaaday Marka?
Adaa og meesha ka imaaday, insha Allah. Public-ga inaan la wadaaga qarwa naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmaheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulillah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaaday.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaan ummadda aan la wadaago. Saasna u hadloosaa inaa ila ogaatiin. Jazaaka Allahu khayr. Saasay noqosoosaa.
Okay.
Waa kaay. Haddaad xaas guriga ku joogto, ma jeceshahay xaaskaagii inay 5 o'clock ku imaado? Waa imaan kartaa, dhib male. Haddii ka shaqeyso nurse, haddii inay shaqooyin waxaa jira oo lagu isku yaqaano oo macnaha inay meelaha laga shaqeeyo, care laga shaqeeyo waddankaani, dad baa waxaan dhakhaatiir ah meelo badan. Marka dhibka wuxuu ka imaaday gabadha aad qabtid markay 5 o'clock ku imaanayso, inay haddii meel isla ogyahay ay ku jirto waa wax dhib male, laakiin gabar ay nin shirka meel ku wada yihiin oo ajnabi ka ah, ma fahmaysaa? Wiil ajnabi ka ah aan shaqo isku lahayn ay meel shirka ku wada yihiin. Shalna waxay ku tiri waa wiil walaalkeyga ah, asaa shaqadan waday, aniga cilaankeyga ayaan meesha ku saaranaya, asaa hawsha maarata dhammaynayo, aniga shaqo isku malaynaya. Taas ayaan balanta ay ahayd inay shaqada wiilka uu wado, ayadana cilaankeed ay saarato. Habeenkii markaan shaqada soo dhamaynaan guriga imaana, ciyaalkeeni maarata aan ogaano. Taas ayaan isku ballanay, balanta taas ahayd. Laakiin markii meesha la furay waxay waa isbedelay. Gabadhii waxay bilowday inay habeenkii 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, marmar 7 o'clock ila imaado. Maxaa sameynaysay? Jikadaan dhaqaynay. Haye, markaa meesha tago waxaan arkaa labadooda jikada ku wada xirno oo wax dhaqaayo. Marka waxay isku leedahay aniga wax damac noguma jiro inay meeshan waa ka shaqeyna lamadeyni. Ani adi taas kuma balamin walaalayaan ku dhahay. Taas aniga adi balanteyni ma ahayn. Balanteyni waxay ahayd wiilkan inuu hoosha keliya wado, asaga keliya wado. Marka inay hooshii hab wado maxumee inaa haween walbe lamadooda inay albaabkaas gudaha meesha ay ka shaqeeyaan, fruit bark meesha la yiraahdo, inay isku soo xiraan ay gudahaasi nin inaag isqabin ninka yeelayo. Bal idinka niyo damiirka macnaha bini aadamka, bal naagta xataa ninka maarata macnaha wax mataraada waxaas ma yeelayo. Haddii laga runta laga hadlayo, naagna ma yeelayso, diintana ma ogolo. Macnaha inay rag macnaha maanta oo macnaha korkooda shaambo ku jiro ma jirto, dhiig baan ugu wada jiro, qiiro baan leenahay. Naag aad qabtay nin ayada aan ajnabi ka inay meel isku wada xiraan, shatarka ay degsadaan, ma fahamsaa? Oo meeshaas ay ka wada shaqeynayaan, ay saxmo ay wada dhaqaayaan, jiko isku wada jiraan. Taasi wax aniga waxaan adkeysi kari waa waay. Markaan la hadlay wuxuu ku leeyahay in walaalo shaqaa naga dhexayso. War walaalo, adiga arrintan waxaan ku balanay ma aha, waan joojina. Okay, waa la joojiyey, waa tii oo meesha ay ku dhamaatay sheekadii. Sheeka darnaa imaatay dana labadoodii baabuura isla korayaan, safara la isla galaab. Cilaan haddii maaragtay inay meel ka saarayso, asaa geynayo, asay soo wacinaysaa, asaa soo celinayo. Wuxuu noqday sheekada nin iyo naag. Waxaa dhacday relation oo macnaha very strong ayaa lamadooda dhacday. Marka shaki badan ay galay dadkii baa waxay leeyihin war walaalo, gabadhii ninkii bay fuushaa, gabadhii warsee wax kugu jiraa. Marka ceebtii baa badatay walaalay saa wada. Markaasay tiri walaalo, aniga maarata hadalkan badan u baahnay, aniga kuma rabo, ii fur.
Masayrku waa cudur aada u daran, xanuunkana ka daran mararka qaar, oo dad baa isu guba, dad baa u gubta, dad baa wax u dila, dad baa u waasha. Acuudu billah, ilaah baan ka magan galnay. Haddii waxay ogsoon tihiin gabadha halkaa idinka muuqato oo ninkeedu muuqaal xilli dambe uu ka duubay uu leeyahay bilaayada tan banaankiisa xataa ka timi isla wareegto wey, yani waxyaaba aanan wacnayn. Nin masayrsan waalidii intii kuma ekaana gabadhii gacan buu u qaaday, kuma si ekaana social buu u diray. Haddaba shan caruuray u haysaa iyo caruur dhowra, Ilaah u barakeeya. Gabadhana waxaa ka muuqatay gabadh wax qaranayso ama qof markaa shaqo ka yimi oo culays saaran yahay oo hooyanimadii iyo xaajinimadii iyo halkaa saygeeda say ku raaligelin lahayd iyo dhibaatooyin adduun. Ninkana waxaa ka muuqda yar fudayd iyo inuu ma garanaysaa naftiisii Kalsoonidii ka dhamaatay. Marka xaaladda aan arkay haddaba, aniga maskaxdayda waxaa kusoo dhacay, dad badan oo ka faalloonayana waa arkay, weli reerka kan wanaagsanee quruxda badanee maasha Allahda ah ama la cawriyey ama balaayo u taageen. Dee waa dhici kartaa, moogta xaasid baa jira, labadii is doortay ku heshiiyo dooqa wehel dila dilaa kala dila ma waayaan. Walow xataa dadku markay hadlayaan oo ay ka faalloonayaan negativeka uu badan yahay. Allah, oh, yes, he's wrong, wuu khaldan yahay qaabku gabadhiisa ula dhaqmayo. Nin ragi magaasulati maguud haldhaalay inuu muuqaal ka duubo marwadiisa oo uu ka shakiyo wax fiican maaha, waa dadnimo xumo. Yes, gabadha inay gacan uu ku dhufto wuxuu mudan yahay maaha, waa dulinimo. Laakiin bal ka war hadduu ninku yahay nin sixran oo awal baxaaskiisa u wacnaa, ile waa kaa ku faraxsanaa shalay oo u roonaaye, balaayo la hoos dhigayba, dacar looga dhigayba, shaki lagu abuurayba, ka war waa dhici kara. Marka dadkiina ka negativeka wada ah ee meeshii khaldan aad khalad ku arkaysaan aad leedihin o reeryoga islaameed ee dhisan haddii ay isku dhaceen oo khalad uu jiro, ninka wixii canaan iyo ciil markaa la badi karo hala bado, hala yirahdo waa khaldan tahay, edeb ha loo yeelo oo xaal iyo waxa weeye ha laga qaado oo ha la edbiyo, xaaladiisana ha la ogaado. Ila ninku hadduu doono nin waalan ahaaba oo waaliba. Hey, weli dadkeena kan guri in la dumiyo wax sahlan baad haystaan, ka warrama. Guri islaameed in la dumiyo waa adigoo kacbada Ilaahay burburiya baan ku lagumana degdego reer islaameed dabkushidkooda haddaadan isu soo dhaweynin oo aadan sulxu dhex dhigayn, xataa hadday kala tegayaan iyaga u taallaa, lama kala fogeeyo, dhal iyo dhalaan baa ka dhexeeya, ilmaha ay wada dhaleen qurbay joogaan. Bal ka war haddii beri cadaan ka qaato, qaarkood ay ilma yihiin. Marka dadka sulux baa lala doonaa. Waxa kan miidiyaha wada jooga ee aad is leedahay meelahaasaa lagu tuurtuuray gebigoodaba oo dhalanteedka iyo dhibta uun ka shaqeeya ee dadka isu dirkooda jecel. Sulux baa loo baahan yahay, sulux, sulux dadka waa la isu dhaweeyey. Gabadh iyo waxa weeye ninka halkaa jooga waxaan leeyahay, war Ilaahay khayr idin dhex dhigo. Haddaad kala tegaysaanna amaad kala tagteenna, dhashiin iyo dhallaankiina yaan la ilaawin. Haddii wax isugu keena hareenna, war shaydaanka ka waxa weeye ka guuleysto, qur-aan isa saaro, isu roonaado, nacasoo gabadha xaal mariyo, bariyo, lugaha qabo, waa ku kaa gabadhay. Adiguna walaal dada kan cawaanta waxay kuu sheegayaan iyo warkooda ha qaadan.
Hadday imaaday waana tanaa, waa kana ummadda waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda, waa kana evidence noona haynaa, saasaan ummadda ula wadaagaa.
Hadda ninkaa weyn ila fiiray badi naagtayda saacadaana imaahowsaa, ma ujeediin kaamiraanka duubooya saacadaana imaadi, ma aragtiin CD gabadhiis waa tanaa haddays ima wa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkan hadda gabadha xaaskiisa inay wax qabsato ku xun yahay, ka waran? Wuxuu leeyahay way soo shaqaysataa habeenkii. Ee hadday soo shaqaysatay?
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin. Shaqaan ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso.
Ya bal Ilaahan kugu dhaarsha, fiiri ba adig. Tada kale xaaskaada aad duubaysa hadda fiiri, wadanka aan ku noolnahay qof haddaa kaamiro ka duubtay dembi waa. Haddana qof inaad bullying ku samaysid oo aad shaqadiisa ku abustid dembi kale waa. Haddana ilmo yarow haystaa, ilmahan yaryarka hadda fiiri, ilmaha yaryarka ficilada qaar hortooda lagu samaynayo traumatized ay ku noqdaan. Ilmaha hadday ku weynaadaan iyagana abuser kale noqonayaan, waayo like father like son. Cunugaada hooyadiisa haddaa ku hor bahdilaysid, hadhow asagana wuxuu leeyahay naagaha in la bahdilo edabay yeelanayaan, asagana wuxuu bahdilaa. Waa third generation dhan oo disaster ah, burburay waa. Hadda marka gabadhan qof ajnabi hadday guursato iyadoo in laga soo buusay, waxaa lagu leeyahay sharmooto waay. Gurigeeda markay sharaf ku jeegtayna kaamira lagu hayaa, ka waran? Ha dhaqaaqin bala idin juftay. Ya guurku waaba cabsi cabsiba, habeenkiina dabsaar, subaxiina ilka buusa. Bismillaahi raxmaan.
Marka dhibka wuxuu ka imaaday gabadha aad qabtid markay 5 o'clock ku imaanayso, inay haddii meel isla ogyahay ay ku jirto waa wax dhib male, laakiin gabar ay nin shirka meel ku wada yihiin oo ajnabi ka ah, ma fahmaysaa? Wiil ajnabi ka ah aan shaqo isku lahayn ay meel shirka ku wada yihiin, shaqada wiilka uu wado ayadana cilaankeed ay saarto, habeenkii markaan shaqada soo dhamaynaan guriga imaana, ciyaalkeeni maarta aan ogaano. Taas ayaan isku ballanay, ballanta taas ahayd. Laakiin markii meesha shalna waxay u tiri waa wiil walaalkeyga ah, asaa shaqadan waday, aniga cilaankeyga ayaan meesha ku saaranaya, asaa hawsha maarta dhamaynayo, aniga shaqa isku malaynay. Taas ayaan ballanta ay ahayd inay la furay. Waxay waa isbedelay. Gabadhii waxay bilowday inay habeenkii 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock, marmar 7 o'clock ila imaado. Maxaa sameynaysay? Jikadaan dhaqaynay. Hab wada maxumee inaa haween walbe, haween walbe Lamadooda inay albaabkaas gudaha meesha ay ka shaqeeyaan, fruit bark meesha la yiraahdo, inay isku soo xiraan. Ani adi taas kuma ballamin, walaalayaan ku dhahay. Taas aniga adi ballanteeni ma ahayn. Ballanteeni waxay ahayd wiilkan inuu hoosha keliya wado, asaga keliya wado. Marka inay hoosh haye, markaa meesha waxaan arkaa labadooda jikada ku wada xirno oo wax dhaqaayo. Marka waxay isku leedahay aniga wax damac noguma jiro, inay meeshan waa ka shaqeyna lamadeeni.
Soo carar, soo dhawaada. Ninkaana ujeedaan Xabiib Dhaka Weyne waxa weeyaan maxay ahayd gabadha Yaasmiino aan shalay in la wadaagayay sheekadeedii, ninkii dhahayay 5ta aroornimo naagtiisa xaggee ka timaaday weeye. Ninkii qabay xaq wuxuu u leeyahay ninka sheekadiisa inaa inii soo gudbiyo, asagana sheekadiisa inii soo gudbinaya, maadaama sheekada gabadha inii soo gudbiyo markastana saa dhexdhexaad u noqdo. Okay, soo dhawaada dhammaantiina. Soo follow gareeya akoonka, copy linkiga dhowr jeer noo taabta, repost garaha iska ilaawin. Suur baa kuusoo koobaysa waxaaga ku wareertay oo dhan. Soo dhawaada, gurigaaga wey, koob kafeeyana soo qaado. Isha i gaduudana hala yaabin, maalin hore aa saa-id u xanaaqay ba isha sas ii gaduuda, 3 bari baa kasoo wareegtay, inkastoo xanaaqa kheyr kusoo dhamaaday. Sheekada haddaa inii gudagalo, ninkii Xabiib ahaa wuxuu taagan yahay aniga waxaa arkay buu dhahay dad badan oo social mediaha iga hadlayo, suuraaf dheer ku jirto. Sababta la iga hadlayana sheekadii siday wax u dhaceen baa inii sheegayaa. Okay, aniga gabadha waatay ila soo xiriirtay, sheekadii gabadha waa in la wadaagay. Sheekadii wiilka inii soo gabagabeynaya wuxuu taagan yahay ninkaaneeto gabadhiisa waataa inii sheegay inay nin wax isku darsadeen oo ay qaraaba yihiin, ay meherad wada furteen. Wuxuu yiri ninkii meherada la wada furtay gabadha anayto ma ahayn meherad keliya in la wada furtay, waa siduu hadalka u dhigay. Gabadhi iyo ninka waa la isdhex galay. Wuxuu dhahay jikadiiba inta la wada galo iyagoo waxaa arkayaa buu dhahay jikada wax ku wada samaysanaya 1dii habeennimo, 3dii habeennimo lasoo istaagay, adiguba baqbaqaa ka fiirsanaysa, intee ka fiirsanaysay? Okay, meeluu ka fiirsanaya maqamidha kaamiro ku xirtay. Wuxuu yiri meeshii baa la iskula jiraa. Markii dambe waxaa la gaaray meesha daaha in loo sii daystaba, macnihii bahalka oo waxa jiijiidma magaciisa ma garanaye, in loo sii daysto. Okay, wuxuu dhahay waxaasoo dhan markaa isku dagaalay, waxaan ku yiri waxa ima anfacayaan ninkan shaqa ina ka dhaxaysa, adna meel cilaan baa furatay, waxaan ma fahmayo. Sheekadii markii laga tegay waxaa bilaabatay buu yiri in gaariga inta la isla fuulo uu meesha ay cilaanka ku marinayso uu isagu geeyo, uu soo qaado. Waxaaba ka dhamaatay in saa la iskugu dhawaado, saaxiib la noqdo buu dhahay. Okay, ninkii hiidkii baa sii gaaray, wuu qarxay, wuu xanaaqay. Wuxuu yiri maxaa dhacay? Naagtii adiga sheekadii habeenku video ka duubaya adiga way isdagaaleen, way ka guurtay. Kadib wuxuu dhahay ninkaani gaarigeedu intuu ka haysto magaalo kaleeto uu tagay Ingiriiska kamid a, warqad buuba usoo sameeyey oo fasaq ah. Warqadii markuu usoo sameeyey, aniga dad baa iisoo sheegay buu yiri, dadku war badanaa, meel kasta dad baa war la taagan, dad baa iisoo sheegay gaarigeedu inuu watay iyo meeshuu tagay iyo meeshuu warqada kasoo sameynayay. Ayadana markaa ku yiri ninkaasee buu gaarigaaga u wadan karaa? Waxay ku tiri nolosheeda iiga bax. Isla markiina waxay iisoo dirtay buu yiri warqadii fasaqa. Aniga ninkiina wuxuu yiri dhowr jeer baa isla hadalnay oo ku iri gabadhayda iiga fogow, shaqaano ga dhaxayso markasta dhihi jiray bay tiri. Markii dambe inta xanaaqaa ninkii wacay, waxaan ku iri buu yiri maxaa samaynaysaa? Wuxuu ku dhahay gabadhan waa dhibtay, nafta u keentay, warqadeeda sii. Anigana hiidka intuu i gaaray waxaan iri buu yiri warqada oo nin hadduu ku dhaha naagtaada furan furaysaa warqadii dhac. Wuxuu dhahay waa iska soo jara, waa furay. Halkaa la igama hagana. Wuxuu dhahay ilmihii guriga iyadoo ii joogta markii habeenkii New Yearka ilmihii baa la ii keenay, ilmihii oo jaakadahooda xiranayo socda arkay. Intee aadaysaan? Cabdiraxmaan baa hoos noo taagan. Cabdiraxmaan ninkaar kugu dhaxda, Cabdiraxmaan oo dhan waa dhimiran inuu Cabdiraxmaan yiri baa umalaynaya ninka magaciisa baa banaanka noo taagan, abti baana qaadaya. Aniga waxaan aaqa naagti baa wacay buu yiri seemu ninka ilmahayga usoo dooni karaa, gurigayga u imaan karaa, waa khalaaq yahay. Naagti baa imaatay buu yiri, markaasaa la istagaalay, waa markuu isha waxa uga dhufanayo. Okay, wuxuu yiri marka sheekada aniga wuxuu kusoo gabgabaynaya ninkan wuu masayray, ninkaasuuna ka masayray. Okay, ninkan markii ugu horreysa uu masayray maahana, gabar kale uu qabi jiray hadda kahor, gabadhiina sidaasoo kaleeto uga masayray baa la yiri oo uu dhahay nin baa qaba. Marka ninkan Xabiiba masayrlowgii qofa weeye, laakiin waxaa ogaan karnaa sheekada inay runtahay inay been tahay labada dhinac marka isku dhageysana. Waxaa ogaan karnaa ninkiiyo gabadhu hadday isguursadaan isaga shakigiisa waa run noqonaya. Hadday laba qof oo business ka dhexeeya tahayna dee waa nin masayray oo stress ku dhacay, dhakhtar hata uga haysta weeye. Gabadhana mid baa dhahaya qofka businessku ina ka dhexeeya, dee business baa ina ka dhexeeya, inuu gurigaaga soo dhex galo, ilmahaaga sii qaado soo qaado ma ahan walaal, waa khalad. Mideeda kaleta adigoo lagu qabo marwa ah inuu nin meel ku geeyo kaa soo celiyo xataa waxaasoo dhan waa khalad. Aniga gabadha waa taageeraya horumarkeeda, hooyo adag kartile waan ku taageeraya, laakiin wixii diinta Islaamka kasoo horjeeda cidna kuma taageerayo. Gabadhaas iyadoo la qabo hadday nin kale xiriir la samaysay, khaladkii dunida ugu weynaaba ku jirta, annagaana kaasoo horjeesanayna. Haddii kaloo ninkaa business ina ka dhexeeyaana, gabar adag baa tahay, hore u soco, noloshaada wado. Asagana waxaan leenahay xabiib isdeji, dar Ilaahay ku deg xabiibo, walaal macaan dhakhtar tago, isu soo daweey. Hadday run tahay ninkana hadduu walaalo macaan videogan aad dhegaysanaysid oo aad reerkaa kala furtay, ah qawsunaas ehelunaar baa tahay, adduun iyo aakhirana liibaani maysid. Haddii kaloo wiil ganacsi ina ka dhexeeyo gabadha Islaamka aad Soomaalinimo ku caawisana, wiil mahadsan baa tahay, Ilahay khayraa ku siiyo. War idinku maxaa arrintan ka leedihiin? Commentiga nagula wadaaga. Waa ina salaamaya noloshayda video 5 daqiiqa ma duubin. Bye.